Beesha caalamku ayaa go'aankii ugu cuslaa ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runta ayaa loo sheegay madaxweynuhu, waxaana lagu yidhi dhaqaalaha iyo awoodda siyaasadeed aad haysato waxay ka imaanaysaa beesha caalamku. Soomaaliyana 30 sano ayaan xoog iyo xoolaba ku bixinaynay, in si fudud ay ku dunto awooddii dowladnimo lagaa yeeli maayo, Xasanow, ayaa la yidhi. Weliba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka iyo ka UK ayaa yidhi haddii saacadaha soo aadan aad ku ogolaan weyso shuruudaha ay mucaaradka kugu xireen, innaga ayaa go'aan saxan kaa qaadan doono, islamarkaana meel kugu soo xidhi doono. Xerada Xalane kulamo goosgoosa ayaa ka socda. Shariif iyo sidoo kale Deni waxa ay wadaan kulamo siyaasadeed, iyagoo markaasi mas'uul ka ah saaxiibada ku Midoobay golaha mustaqbalka. Sidoo kale Farmaajo markuu baxayay waxa uu sii maray Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u sheegay in go'aan kasta oo ay gaaraan uu yahay go'aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan xal u ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ayagu ay ku aamineen inay la munaaqashoodaan, islamarkaana ay ka keenaan xaal waara. Barnaamijkanani waxaan ku eegi doonaa hadallo kulkulul oo laisku dhaafsaday shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xerada Xalane, dacaayad dowladdu ay fidiso oo ay ku sheegtay in shirka uu ka dhacay xarun nabadsugudu ay leedahay oo ku taalla airportka, taa oo hadda la sheegayo inay tahay been iyo waxkamajiyaan, islamarkaana la isugu tegay dhanka iyo xerada xendaabka Xalane. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa kacdoonka siyaasadeed ee Muqdisho. Mucaaradka awoodooda banaanka ayay taallaa, shacabku ayay kasbadeen, waxaana shacabku la tusay in mucaaradku ay yihiin dad u dhimanaya, u doodaya, islamarkaana garab istaagaya xilliyada adag. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garay oo share garay, meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay beesha caalamku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayay u sheegtay. Saaxiibada caalamka horta marka hore si guud u eegno, waa kuwa ku bixiya Soomaaliya dhaqaalaha. 30kii sano lasoo dhaafay oo Soomaaliya dowlad la'aanta ka jirtay, iyaga ayaa ahaa cidda Soomaalidu isku hayso, awoodda balance garaynaysay, islamarkaana dhaqaalaha ku bixinayay Soomaaliya, xagga amniga, xagga ciidamada, xagga shaqaalaha rayidka, mashaariicda dowladnimo iyo sidoo kale mushaaraadka kan madaxweynaha ugu sarreeyo. Bangiga Adduunka, Amnesty International iyo sidoo kale Bangiga Yurub iyo kan guud ahaanba Midowga Yurub ay isticmaalaan iyo kan Maraykankaba, dhaqaalaha ay bixinayaan ayay Soomaaliya ku taagneed. Hadda marka waxaa leeyahay in Soomaaliya dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyo, intaanoo sano lasoo garab istaagnaa, dowladnimada qor isku dhiib ay ahayd. Waxa keliya ee Soomaalidu ay ku nasteen ay tahay in 4tii sano mar doorasho ay dhacdo. Waxaa leeyahay lagama yeelayo in shaksi gaar ah wuxuu rabo uu samaysto. Beesha caalamku weli waxay sheegtay in damaca madaxweynuhu uu markaani saameynin dowladnimada iyo dowlad dhiska. Weli waxaa loo sheegay in Soomaaliya heshiis ku dhisan tahay, mucaaradkan ay yihiin rag hubaysan, ciidanka dowladdu weli qabaa'iladu u jilcan yihiin oo qabiilku uu saameyn ku leeyahay, islamarkaana waqtiga madaxweynaha hadduu dhammaado saameynta ugu weyn ay yeelan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo markaasi beesha caalamku ay kaga digayaan in madaxweynuhu uu xukunka sii haysto haddii waqtigiisa u dhamaado kadib. Walaaca ugu weyn ee la qaba ayaa ah haddii mandate u dhamaado maxaa xigi doono? Mucaaradka banaanbaxay ayay ku baaqeen. Horta mar kale 16-ka May ayay ballansan yihiin oo ku beegan maalin Sabti ah. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha mandatekiisa waa u dhamaaday. Maalin dhaweed saraakiisha ciidanka ee la amrayay ee loo dirayay dowladdu mucaaradka u diraysay dhammaantood marka la hadlo waxay sheegayeen in dowladdu ay weli mandate haysato, madaxweynaha amarkiisa uu shaqaynayo, isla markaana aysan diidi karin amarka madaxweyne. Sidaa awgeed waxaa leeyahay marka hadda wixii ka dambeeya 15-ka May madaxweynaha waqtigiisa waa u dhammaaday, madaxweynihii hore ayuu noqon doonaa, ra-iisul wasaaraha ayaa amarka u weyn lahaan doono. Sidaa awgeed marka mucaaradku ma jirto cid awood ku loodin karta ama uu saameyn ku yeelan karta. Weliba markay hadlayeen waxa ay sheegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Khayre, marka ay ku baaqayeen shirka amaba adhehe banaanbax ay ku baaqayeen 16-ka May, waxa ay sheegeen in mandate-ka madaxweynuhu markuu dhammaado kadib laisu soo bixi doono caasimadda, banaanbaxyo waaweyn ay dhici doonaan, islamarkaana hala arka marka qaabka madaxweynaha uu dhaqmayo. Haddii ciidan uu ku wajaho mucaaradkaasi, badbaado qaran toosaa loogu dhawaaqaya, waa la iska celinayaa. Madaxweynuhu awooduu sheegtay awooddeeda ayaa loo sheeganayaa, cid ciidamo looga hanjabaya ma jiri doonto. Saraakiisha ciidanka ee amarka madaxweynaha qaadatayna hadhow garabka mucaaradka ay mari doonaan. Nin kasta waxaa dhici doonto reerkiisa dabada hala galo. Sardacadda Qaydiid iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo ayaga ku dhowdo Sabian lagu xayiray banaanbixii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in saraakiisha ku hareeraysan oo dhan ay reerkooda yihiin, isla markaana mid mid ay u yaqaaneen, marka ay la hadlaana mid kasta uu dhahayay amar madaxweyne ayaan qabnaa, mana diidi karno. Sidaa awgeed marka maalintii madaxweynaha wixii ka dambeeyay ayaa la wada hadli karaaye, hadda madaxweynaha afaarihiis lama gali karo. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo leh waan banaanbaxaynaa.
Banaanbaxaasna wuu dhacayaa, cid diidi kartaa hayna male. Ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin, in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid ah xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabinta iyo halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, ooynaya, hantidiisa qaadanaya, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tir, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaahid dhamayn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray.
Maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haram Cad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay? Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wala Cabdikariin ani meeshaan joognay, guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayed. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabno ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnaa ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inuu daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn a wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka Sacdii bajaajaa bil kuu xirani haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaamiya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxira waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada moogta, jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka Sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan. Waa naloo sheegay ay xaafadaheen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana waraa Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinahay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmayo awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.
Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuquraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa ayaan dara ah in.
Shala aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo Senator Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Kofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jazeera albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jazeera hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in Ra-iisul Wasaare Roble, Wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel usoo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jazeera. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kale muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokoow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin.